Qorshaha wadatashiga iyo diyaarinta qorshaha 5ta sano ee siyaasadda horumarinta ganacsiga yaryar iyo dhexe ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda ganacsiga, waxaana lagaga hadlayay qorshe howleedkeeda 5ta sano ee soo socda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxa uu ku saabsan yahay shirkani.
Runtii sida ku qoran bannerka, maanta waxaynu joognaa ka tashiga iyo gorfaynta iyo falkinta qaabka loo fulinayo siyaasadda kobcinta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe. Runtii waa siyaasad aad iyo aad muhiim u ah, waana qorshe iyo qorshe fulineed oo 5ta sane soo socda qaabkii loo fulin lahaa siyaasadda qiimaha leh. Sidaa ka warqabtaan, ganacsatadeenu waxay u badan yihiin ama runtii yihiinba ganacsatada nooca yaryar iyo nooca dhexe ee loo yaqaano waratada iyo nooca dhexe. Runtii siyaasaddanna runtii waxay ka turjumaysaa sidii loo kobcin lahaa, kor loogu qaadi lahaa, hadal looga dhigi lahaa runtii guud ahaan ganacsatada. Halkan waxaa fadhiya dhammaan daneeyayaashii ganacsatada nooca yaryar iyo nooca dhexaba, hadday tahay sektorka dhaqaalaha, hadday tahay rugta ganacsiga, hadday tahay maxaan ku dhahdaye cid kasta oo danaynaysa siyaasaddan. Runtii waxaan rajeynaynaa marka waxaa la idin qeybiyey koobiyadii iyo nuquladii siyaasadda, kuwaasoo runtii ka turjumaya si fiicanna u faahfaahinaya. Waxaanu jecelahay maanta inay kasoo baxdo falanqeyntan iyo maxaan ku dhahdaye falkintan halkan aynu ku lafaguri doono qaabka iyo nidaamka aynu u hirgelin doono 5ta sane soo socda siyaasaddan.
Waxaa sidoo kale hadallada iska daba qaatay mas'uul ku hadlayay afka Shaqadoon, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalxiiska, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, agaasimaha guud ee baanka dhexe, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha.
Shaqadoon waxay role muhiima ku lahayd qabsoomidda, siduu wasiirku sheegay, hawshan bay ku lahayd inuu shirkan qabsamo. Sidoo kale waxa ay role muhiima ku lahayd samayntii hawshan, waxay ahayd stakeholderskii aadka u danaynayey. Kadibna waxa ay ka fikirtay in fulintii siyaasaddani ay timaado.
Siyaasaddu waa national policy, waxay leedahay toddoba area aan ka shaqaynayaa, hordhici maayo, laakiin 5tan sano ee soo socda wixii aynu qaban lahayn oo la noqon doona aligned qorshaha qaranka saddex baynu ka sheekaysannaha iyo sidii aynu u qaban lahayn.
Iyo wasaaraddana mar labaad iyo mar saddexaad waan boorinayaa. Ka wasaarad ahaanna diyaar baanu nahay in aanu implementationka ama hirgelinteeda ka qayb qaadano. Cidda kolley dee roolka lehee wasaaraddu ay doonaysa inay la kaashataa waa wasaaradahaanu ka midka nahay. Diyaar baanu nahay, waanu la eegi doonaa.
Waxaan wasaaradda ku bogaadinayaa inay ku dadaalayso sidii loo abuuri lahaa environment fudud oo dadkaasi ay ku shaqaysan karaan, isla markaana dadaalada horumarinada ay wadaan ee u fududeynaya in ganacsiga iyo halabuurkoodu inuu furfurmo, diiwaangelin ay helaan, adeegyadii ay u baahnaayeen runtii ay dowladda ka helaan.
Haddaba hal mid uun baan ku kordhin lahaa anigu tan ka qorshe ahaan Central Banku inuu soo dhaweynayo qorshahan fulintiisa, qaybtayadana aanu ka qaadanayno, waa ballan aanu qaadayno taasi. Ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe waxa la isku waafaqsan yahay caqabadaha ugu waaweyn ee haysta dal ahaan iyo dunidaba. Waxa kow ka ah, number one, waxaa la yidhahdaa waa inadequate management.
Marka la yidhaahdo horumar bulsheed ama horumar dhaqaalana, runtii dee laba unbaa laga cabiraa, oo waa shaqagalka iyo xaddiga dhaqaale ee waddankaasi hayo. Xaddiga marka la doonayana, halka runtee leegaa waxa weeye siduu dhaqaalahaasi ummadda ugu qaybsan yahay. Marka Somaliland dhaqaalaheeda waxaynu ku horumarin karnaa innagoo dadkan sidan loo aqoonsan yahay ee ganacsatada yaryari ay horumar fiican sameeyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda taya dhowrista badeecadaha Somaliland, guddoomiyaha rugta ganacsiga.
Marka wasaaraddanna aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa siyaasaddan maanta ay soo bandhigeen ee implementationkiisii laga hadlayo. Waxaanu ku faraxsanay inaanu qayb hore uga ahayn, iminkadana ka nahay, qaybta technicalna waanu ka mid nahay. Siyaasadaha kale wasaaradaha kale ka jirana markaad saa u eegto, hadday beeraha tahay, hadday biyaha tahay, tayadu mar walba waa lafdhabar.
Marka waa farxad runtii inaynu iminka gaadhigii iyo faraskii kala horreysiino, aynu isku bedelno oo aynu faraskii horreysiino si uu gaadhigii u jiido. Waan soo dhoweynaynaa, waanaanu ku darsanay markii hore ee la sameynayay wixii input aanu ku lahayn. Runtii waanu ka qayb galnay.
Haddeerna diyaar baanu nahay ka qaybgalkooda iyo la shaqayntoodaba.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka maalgashiga.
Siyaasadduna sideedaba kolley sida aad ogtihiin ee ka war haysaan, waxay keentaa ama ay sabab u tahay waa hagid iyo tilmaan. Waa inay hagto, ma garanaysaa, wasaaraddii iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haysa shaqada iyo ganacsatada yaryar laftarkoogii inay hagto, inay siiso ilaalin oo ay ilaalin siiso si ay ganacsatada yaryar u kobcaan oo ay u koraan.
Ugu dambeyntii waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalxiiska, Maxamuud Sacad Saajin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad noo soo sharifteen. Waxaanay jecelahay siyaasaddaasi sidii loogu talagalay 5 years planka inaan ka wada qayb galno sidii loo fulin lahaa, aan garabka isqabsanno, gacmaha isqabsanno, aan siyaasaddaa fulino. Dariiqyada siigada iyo roobka ku dhacaya laga ururiyo, loo sameeyo meelaha habboon oo ay ku bacmushtareeyaan. Taa lafaanteedu waa motivation qalbigooga kor u qaadaya. Ta kalena waxa weeyaan, waxaan jecel lahay dadku marka ay baacmushtari bilaabayaan inay study fiican samaystaan. Haddii aad moog tahay xoogaa lacaga markuu helo, moogtahay baacmushtari baa samaynaya oo qorshaba ugu jirin, baacmushtarigaasi ma guulaysto, wuu hadhaa. Dadkana taasaan kula talinayaa.
Waa Hoodo Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.